Shirkadaha telecomka, shirkadaad ka howlgashay waxaa kamid ah shirkadda Northern Gateway aad tiri waxaa iskale Bill Gates. Maxay ahayd shirkadda? Maxay ahayd goormaad kusoo biirtay? Maxaa waxyaabaha qabatay shirkadda aad u qabatay, maxaa kamid ah?
Shirkadaasi waxaan u qabtay waa inta badan shirkaddii igu ahayd igu marka noqoto mushahaar ahaan igu mushaahara fiicneed ayay ahayd. Marka waxaan ahaa business development director baan ahaa. Marka shirkadaasi waxaan sameynay, waxaan ku kulmi jirnay shirkadaha laga leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan Dubay ku kulmi jirnay. Axmed Jimcaalo kale, odaygii iska lahaan jiray Barakaadi, markii dambe Telesom noqday, Shariif Axmed oo kale shirkadu lahaan jiray, Soltelco oo kale oo Xawaadle, Maxamed Xawaadle Madan ka ahaa chairman ka ahaa, STC walma bootan ay ka ahaayeen. Raggaasoo dhan baan iskugu yeeri jirnay. Marka markaan iskugu yeedhno raggaasoo dhan aan iskugu yeedhno ayaan ka wada shaqayn jirnay. Marka nimankaasaan ka wada shaqayn jirnay shirkadahaasi. Marka Dubay baan ku shiri jirnay. Shaqada markaa main aan u qaban jirnay waxaa ka mid ah inaan at least, waxaan xasuustaa iyadoo Somaliland daqiiqadii lagu kala iibsado, minutekan ka hadlaya, qofku marka hello yidhahdo ay $5 tahay. Waxaan kaloo xasuustaa iyadoo $3 lagu iibsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Hargeysa imanay, aniga CEO-ga shirkadaas. Markaan Hargeysa imanay baan waxaan ku siinay daqiiqadii 0.05, waa 5 cent ayaan ku siinay pricekii $2 lagu kala iibsan jiray. Marka pricekii ay reer Somaliland ku hadlayeen, anu waxaan odhan karaa caawa war xitaa ku faani karaa, waxaan ahay nimankii qiimahan maanta jaban ee Somaliland lagu kala iibsan, nimankii nacam fikraddaa keenay ama pricekaa keenay baan ka mid ahay. Ina Xawaadle Madar, Allah yarxamu, odaygu in adeerkayu ahaa oo dee Soomaaliya kasoo noqday ra'iisul wasaare, xaggan Somalilandna ka noqday chairman oo businessman. Wallaahi billahi wuxuu odhan jiray, kudaydu odhan jiray inankan adeerku ahay. Marka maanta telecomkan maanta la joogay lagu hadlay cheapka, nacam asal ahaan pioneer, dadkii nacam qiimaha geeyey baan ka mid ahaa. Iyadoo dollar lagu qiibsado daqiiqadda ama dollar and half ama $2 lagu iibsado ayaan 0.05 ka dhigay. Ta kale dishka, satellite dishka yaale soo kalka berigaa yaale anaa keenay, switchaan keenay telecom. Marka wax badan baan ka qabanay Soomaaliya. Xagga Muqdisho lafteeda dee shirkadaha qaarkood waan ka iibin jirnay. London oo kale xitaa kaar baan sameynay, telefoon dadka Soomaalidu waxay ku hadli jireen kaarna cheap ah oo markay la hadlayaan amba Somaliland amba Soomaaliya la hadlayaan amba Jabuuti la hadlayaan, waxaan u geenay kaarar cheap baan u geynay oo ay ku hadlaan baan u geynay. Marka howlahaas oo dhan baan qabanay. Xitaa waxaan usoo propose garaynay in shirkadooda xitaa wax laga iibsado, laakiin dee qofku waa xor wey. Telesom iyo soo berigaa Barakaadoo kale damay rabin in laga iibsado oo happy kumay ahayn, lacag bay iska haysteen. Shirkadaha kale laftoodu qaarkood Malaysian baa lahaa, qaarkood dad kalaa lahaa, laakiin overall annagu tayadiina waan hagaaji, waan isku dayna inaan hagaajino, pricekiina waan dhinnay. Intaasaa wax ugu muhiimsanaa.
Sax. Maxaa yeelay ugu horreyn yaraantaadii markaad, maxaa yeelay, yarayd, waxyaabaha ganacsiga kugu dhaliyey ma xiriirka familykaaga ayaa, maxaa yeelay, dad qoyskaaga ka tirsan ama aabaha ayaa ganacsiga hore ugu jiri jiray, mise adaa shaksi ahaan, maxaa yeelay, hobby kale oo ganacsi iska lahaa ganacsiga saad ugu soo biirtay?
Aabaha iska administrator buu ahayo, inkastuu lahaan jiray madbacad lahaan jiray aabahay, Allah yarxamu, oo the business madbacadu lahaan jiray. Markii dambena wuu iibiyey, dowladdana wuu shaqayn jiray, laakiin hooyadii baa businesska aad ugu wanaagsanay oo inta badan arki jiray.